Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu galay 6dii saacadood ee ugu dambeysay ee go'aanka ugu dambeeya laga sugayay. Maxaa dhici karaya? Maxaa la filan karayaa? Maxay tahay waxa suurtagalka ka ah xilligan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya? Mashquulkii oo markan u wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud, halkaasi diyaaradaha ku baakiman dalkee ayaa laga leeyahay? Laftagareen maxay tahay qorshayaashiisa? Caawa maxaa soconaya? Xoogga dalka Soomaaliya sidee bay wax u gaareen? Ma dhaba in la dayacay dhaawacyadii iyo sidoo kale dadkii ku dhintay dagaaladii maanta kooxda Al-Shabaab lala galay iyo xogo kale ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, waxaa soo gelaysa Isniin. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay dabcan 29 bisha waa 3, sanadku waa 2026-ka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaanna isku doortay magaalada Baydhabo, si gaar ah maalinimadii shalay oo taariikhda ku beegneed 28-ka bishii saddexaad ee 2026, waxa uu galayaa 6dii saacadood ee ugu dambeysay ee go'aanka lagu doonayo. Wadahadallo iyo waanwaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in hadda waqtiga u harsan Laftagareen ee Villa Soomaaliya u qabato uu yahay 6 saacadood oo keliya. Waxaa laga doonayaa 3 go'aan midkood. Waan dagaalamayaa ee idinkuna bal soo daaya wixii aad haysaan. Dalkaba waan ka bixi ee xaaladda hala ii dejiyo, eraboorkana yaanan la iga daba imaanin. Ama waxaan diyaar u ahaa Villa Soomaaliya isku dhiibo oo wixii la igu taliyana aan qaato, wixii aan ka gorgortami karin aan ka gorgortamo. Saddexdaasi qodob midkood ayaa laga doonayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu la soo shartago. Midii uu la yimaadana dowladda federaalk ee Soomaaliya shar iyo kheyrba waxay diyaar ula tahay inay kula dhiilgarayso oo ay markaasi miiska kula korto. Arrintaasi waa midda ugu xiisaha badan ee waqtigan taagan. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya 10 kilomitir meelaha qaarna 15 kilomitir ayaa caawa aan kula hadlaya u jiraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amarka ah ciidankaasi halkooda inay ku hakadaan oo aysan dhaafin. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay salaada subax haddii la dukado oo Laftagareen warkiisa uu caddaan waayey inay u fasaxan yihiin qof waliba oo ka hor yimaada oo qori watana. Dowladdu waxay ku shaabadaysay magaca Al-Shabaab. Waxaa loola dagaalami doonaa sidii Shabaab loola dagaalamay. Duqeyn hadda in lagu bartilmaameedsado aada looma filayo, laakiin duqeyn wixii kasoo haro waa wax u bannaan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isticmaali karayso. Halkan waxaa socda hub culus, dabaabaad iyo sidoo kale wax cid fahmi kartahay aada isaga kooban yihiin. Dowladdu waxay u muuqanaysaa mid isticmaalaysa awood militari oo dhexe. Waa markii ugu horreysay oo heer intaas leeg oo kalsooni ah laga gaaro marka ay timaado in lala dagaalamo koox dalka gudihiisa ah. Diyaarado dagaal inay galbiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meelo khatar ay dhex marsiiyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay joogaan, la ogyahay inay joogaan. Waxay arrintaasi muujinaysaa kalsooni zaa'id ah iyo sidoo kale dhiiranaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya geli doonto. Daynunay ayay kooxda Al-Shabaab ciidanka ku dhex mareen oo waxay dhex mareen ciidanka deegaanka Wallow, ciidanka xoogga dalka Wanlaweyn ilaa iyo sidoo kale Buurhakaba. Runtii waa mid cajiib ah oo dadka qaar weli loo qaateen la'aan ku noqon la marka la eego xaaladaasi dhacday. Militariga Soomaaliya qaar ayaa ugu dhaawacmay, kuwan way ugu dhinteen howlgalkaasi oo inta u dhexeysa Buurhakaba iyo sidoo kale Baydhabo laga fuliyey. Laakiin waxa uu ahaa howlgal istaraatiiji ah oo si weyn loo qorsheeyey, islamarkaana ilaa hadda aad iyo aad loola cajabayo qaabka howlgalkaasi militari loo fuliyey. Xaaladaha kasoo kordhaya howlgalkaasi militarina waxa ay muujinayaan sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weli u yihiin awood muuqata, hadda wixii ka dambeeyaan meelaha qaar hataa lagu dhiiran karayo. Madaxtooyada Soomaaliya waxay dooneysaa inay ciidan geyso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weliba ciidanka hadda halkaas la geeyey lama soo wada celin doono hadda wixii ka dambeeyo, oo xataa halkaas ciidan ayaaba si gaar ah ama si caadi ah loo dejin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa lagu soo waramayaa laba diyaaradood hadda oo caawa ah inay u taagan tahay gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Labadan diyaaradood waxaa iskale ciidanka Itoobiya, waana ciidankooda cirka. Waxay ka yimaadeen magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya. Waxay qaadayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha qoyskiisa ah.
Oo ay ku jirto marwada koowaad ee Koonfur Galbeed, Marwe Zamzam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waana gabadha uu dhalay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee hore ee dhowaan xilka laga qaaday, Mahad Cabdiraxmaan Aadan ama Taliye Shub sida u taqaanid. Lafta Gareen go-aankiisa ah haddii uu qaato go-aanka inuu dagaalamo, isaga inuu sii joogi doono mar walba looma filayo, oo inuu bixi doono ayay u badan tahay, laakiin inuu xoogaa yaro dagaalamo waa suurtagal. Ciidanka Itoobiyaanka ah marnaba dagaalka kuma jiraan, gacmaha ay ka taageen, waxaana ay sheegeen xilligan inaysan ka qaybgelaynin, fasax u haysanin, saxna aysan ahayn dagaal gudaha Soomaaliya ka dhacaya inay markaasi ku dhex milmaan. Arrintaasi waxay culays ku noqonaysaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama saaxiibkii ugu weynaa ee ku tashanayeen hadda uu markaasi u sheegay inuusan difaaci karaynin, isla markaana uu furinta kaga baxayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan waan badan iyo sidoo kale yacni ergeyn badan waa loo sameeyey, laakiin intuba waxa u muuqanaya madaxweynuhu mid iska diiday oo qaatay inuu Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba dagaal uu la galo. Madaxweynuhu go-aankaasi waxaa leeyahay waa u qaatay, waana ay ka go-an tahay weliba inuu la dagaalamo maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee markaasi Baydhabo joogo. Welibana maamulkan oo keliya ma ahan, xataa tani waxay fariin ku socota ay u tahay maamulada kale ee waddankaga jiro, oo wadadan oo kale ayay mari doonaan haddii iyaguna aysan ka waantoobin waxyaabaha qaar. Hadda Axmed Madoobe oo kale nin loo geli karayo uma badna, laakiin Danina waa nin meel shishe joogo, hadda si lagu gaari kara iska adag. Laakiin maamuladan kale, Hirshabelle iyo Galmudug iyo Waqooyi Bari laftarkeeda, si lagu gaaro aad bay u adag tahay oo in Puntland lasii dhex maro ayay noqonaysaa. Laakiin Axmed Madoobe hadda dowladda Soomaaliya is hayaan, uma badno in isaguna sidaas lagu sameyn karayo. Waxyaabahaas saxba lagu waaweynaa si guud caawa ciidankii militariga ahaa oo Gorgor u badnaa, oo laba urur oo Gorgor ahaa, wadarta guudna 1000 askari isku noqonaya kuwa xoogga dalka oo keliya ah. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyagana 1000 kale kamale, wadarta guud 2000 oo askari ay ku dhow yihiin. Baabuurta tana waxay ka badan yihiin 100 tignik ah ay dabcan ku dhow yihiin, qaar dhulka maray iyo sidoo kale qaar kor marayba, booyadahoodii wataan, wuxoodii wataan, wax ka dhiman ma lahan. Wararka qaar maanta ama caawadan baraha bulshada lagu faafiyey waxaa lagu sheegay inay dayacan yihiin askartii dhaawacantay iyo sidoo kale kuwii dagaaladii maanta ku dhintay. Laakiin saraakiishu waxay noo sheegeen ciidan howlgal ku jiro marka ay rag ka dhintaan ama ay rag ka dhaawacmaan sidii la yeeli jiray in la yeelay, laakiin dayacaad gaar hadda aysan jirin. Berina lama filayo dagaal culus inuu dhici karayo. Waa suurtagal mar walbo Lafta Gareens inuu Baydhabo ka bixi doono ayay u badan tahay. Wuxuu iska diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu gacan galo, waxaana uu dalbaday in doorkiisas kale uu iska galo intii uu dowladda Soomaaliya gacanteeda geli lahaa. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale soo kordha guud ahaan saaxiib yaal halkan ayaan kusoo gubi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka wararka iyo warbixinada halkan aan ku baahino. Dib intaan iska maqli doono mar kale waxaan kula finaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War maantana waxaad doonaysaa inaad ku duushid magaalada Baydhaba ee maanta dadku ay ku nool yihiin. Meel kaloo maanta lagu nool yahay oo nabadii markaad eegtay Gedo ee bahasha Baya Bakool ma jirto. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war Xasan Sheekhow, dagaalkaa jooji. War Soomaaliya waad baabiisay, war waa baabiisay, adiga kuwii kaa horreeyey waa baabiiseen reer Soomaaliya. War waa baabiiseen oo waxaad samaysay dowlada qabaal ku samaysan oo shan shan oo magaalo magaalo xukuma. War maantana waxaad doonaysaa inaad ku duushid magaalada Baydhaba ee maanta dadku ay ku nool yihiin. Meel kaloo maanta lagu nool yahay oo nabadii markaad eegtay Gedo ee bahasha Baya Bakool ma jirto. Waar u daah, waar dagaalkaa jooji, teendhadii ku soo noqo, doorasho la iska ogol yahay qabo, taa la isla ogol yahay ayaa wax ku noqonaysa. Dalkii waxay gacanta u gelisay shisheeye, Masar iyo Itoobiya cadaawaddu u dhexaysay ee inaga fogeyd eed Xamar keentay, Soomaaliya keentay. Tii u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea ayaa Soomaaliya keentay. Waxaan iswadageyin baa isku keentay. Dadkeena maasaas u baktiya. War dagaalkaa jooji, ummadda masaakiinta ah ee ilaa lixdankii la dulmiyey ee dhulkoodii la boobay ee idinku badan majority waa dhulkaa Soomaaliya, Digil Mirifle u badan ee ugu khayraadka badan leh. War ka jooji baan ku leeyahay, dagaalkaa jooji.